Waa reer dhan oo wada agoona in adeer oo cabanaya uun 2023-kii kule cid baana nacab oo dadku yuhuud baa, Yuhuudi baa, maxaa lagaa nacay? Reer Soomaaliyeed ahayn dadku isdilaa u kala tagaay. 2023-kii kuleeyihin hebel reer hebel baana nacab. War maxaa lagaa nacabiye? Maad reer Soomaaliyeed ahayn? Yaa isnacaa? Ina Jabuutaaba maanta halkaa ka hadlaya wuxuu anu cidna ma nacibin, cuqdadna ma qaba,
ABMA ABM yuu degay ABA.
SB u degay haa baaba, intaa yar ba soo dhabeynaya adeer
Ah, bes haddaba in akusii fogaan reerka haddaba dul mari.
Waayo mee kor baan uga baxay. Wuxun baan leeyahay, warniyo ilmaada riyaal, ummadda aala nooshiisa ula noolaan laydeen, amba isaa qaada amba Daarood amba Harte haadaane, falowgeed qabta. Nimaan kuu furi doonin iyo huso ku rarin. Ninka Gabiliya Hargeysa ka yimi iminka ninkaa Makaahin waxba kama yaalaan meesha, wuu iskaga tegaya. Inankiisaana maxuu iska haddii loo soo daayo caagu iska baxaya, reerna reerba difaacayo. War dadka la noolaan laydeen Ilaahay idin baday sa ula noolaadaan garta oo dib isugu noqdo. Talaxumada iska daaye, talaxumadu waxbay hoojisaa, talaxumada iska daaye. Tolka ilmaada reer, annagu cidna ma nicbin, reer laandheeraa baanu nahay. Qofka qoortaanu ka jarnaa, laakiin cid aanu necabnay annagu Soomaaliyeed ma jirto. Reer
Waa dadka laba jecel ugu jecelna wad way naga roorayaan weli.
Dee annagu adeer ma cid baynu necabnay ba inagu adeer, inagu reer laandheeraa baan, cidba ma inagaa necabba inagu Soomaali cidba ma necbin ba adeer. Soomaali Cid ma necbinba.
Habar jecel wallahi ugu jecel.
Habar jeclada waaba tolkeen oo waa niman nala dhashay. Marka iyagun baan waxaanu sheegaynaa, war xumaantan aa wadaan marka tusaalaan ku siinaya baaba.
War Xukuumaddan Muuse iskaga baxa ku dhigma.
Maya Baaba, mid tusaale yar baan ku siinaya. Dhulbahanta waxa fogeeya mataqaanaa? Imika meeg baa la qaataa. Anagu dhalinyarana baaba idinkooda yaal baa tiinay. Meel kaleba hoos la yidhaha Facebook Messenger iyo Paltalk wax la yidhaha baa jiri jiray. Maanta waxay ku qaadanayaan Laascaanood baan ku haysta, Falastiini baa tay, casirkaan ku seexiya. Dadkiiba afxumay kula kacayaan qarankii la wada lahaa Somaliland. Imika ninka Garxajisa jooga Tukaraq joogay, dee situation iyo heshiisii dowladda wadaleeya ku tegey, maxoog buu ku tegey? War waxaan wayn wada leenahay, cashuur bay rag garbixiyeen, waxbaynu wada dhisanay. Hooyadaa baa la qaranka may maxaad markaa meega ku qaadanaysa? Adeerkee baa ku seexiyay Falastiin baad, maxaa ka dambeeya maanta? War dadka lama xumeeyo, lama fogeeyo. Dantiina gartaada leeya, cawaan baa tiiri, dantiina garta oo waa ka baxay adeer.
Ummadda ma gebiga isaa qabo waxaad u sheegtaa Habar Jeclo keliya baa u sheegini. Horta qarankan ba isa eeg bal ama qaran inoo sameeya dhe Isaaq leeyihi. Muusena weligiiba ha joogo, samafalana inugu dhiiba, mahadka ila xarga hadlaya inugu dhiiba.
Dee Waynu samaynaynaa baabow, baaba way sawtaa bahashiisi soo dhishay. Dee waan samaynaynaa Dhulbahanta inoo samaysanaynaa aniyo dowlad baynu samaysanaynaa Dhulbahanta iyo Garxajis wada leeyihin, ma garat? Dee gobonimadaad ka hadlaysana way caddaatay baabow, ile dadka waaweyn xun baa laga qoraa inaadeer moogtaa. Nimankii Dhulbahanta waa gobgobi dhashay nimankii iyo Saraakiisha qabteen halkay seexiyeen dee.
Gob wey. Gob.
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow baa Habar Jeclaba ka dhashay inaadeer.
Waa gob Ninkaasina waa gob inaadan Dhulbahanta dhalay.
Inaadeer kaaba ku ilow Habar Jeclo, waxaa nagu ilaawaya Boqor Buur Madow inaadeer.
Boqor Buur Madow ku ilaaba.
Asagoo sariir saaran oo xanuunsanayo Ingiriiska jooga oo dhakhtar ku jira ayuu halkaa telefoon ka soo diray. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta muu aamusin. Wuxuu ku yidhi halkaa geyseen tusa madaxdayadii, waanaga halkaa seexnay baa la yidhi oo kamaradaa loogu qabtay saraakiisha loogu qabtay.
Yaa dalkii ka mamnuucay xidigtaa inaadeer ninkaa gobta ayaa dalkii ka mamnuucay.
Waan ogay ninka waa asaga iyo ninka Caare la yidhahdaa laba habeen bay kala dambeyn baa ku yidhi. Maalinta halkaa midow ka baxeen, waddada dheeray ka baxeen, waan la socday anugu inaadeer.
Muusa loo soo diray, inkaari ku dhacday Muusa ninkaa wadankii ka tarxiilay.
Inaadeer Muuse nin wadanka hagaajinaya inuu wadanka ku noolaado ma ogola. Waa ninka carruurta yaryare nacnac qoriga cunaysa faranta geeyey ee 16 jirka iyo 14 jirka. Ma garan?
Inaadeer xukuumad waxay ugu dambaysay ama ha diidaan ama ha yeelaan Siiraanya nin la yidhaah iyo
Siiraayaa noogu dambeysay. Ah, Siiraayaa noogu dambeysay.
Aniga Silaayana garan mayna in adeere. Waxaan ku nidhi markaa meeshii waa lagu baaba'ay oo waxaan ku nidhi ciidanka dabadoodii baa la arkay, futadoodii baa la arkay, kaftanku waa idinka xidhan yahay. Laakiin imankana waxay yidhaahdaa caano hadday barhtaasan inta dambaa la qabtaa ragga inta dambana.
Ma doonaysaan Kafta ku ma doonaysaan caawa ma idiin taliyaa Isaaqo?
Adaa dhalay, maxaad ugu talaysaa? Garxajis u tali dadkan waa
24 saacadood gudahood.
Inaadeer Inaadeer hilib baa kuugu yaale.
Suga bal u daaya, Bal u daaya, bal u daaya. Dee.
Inaadeer Hilib baa, inaadeer hilib baa kuugu yaale oo inaadeer kaftanka waa lagugu hagaajinayaa inaadeer.
Maya inaad weyn ugu yeelo Waxa weeye ila magaca weyn.
Magacaan ka hadlayaa inaadeer magaca.
Naa saaka oo dhan meherad baa shaasoo fadhiyey, Daarood baan siryanayna saaka oo dhan dhacala inuu gubeedka tiin ku yeeshaa.
Waa kaa, waa la kaftamayaa inaadeer maqaaxi fadhi kudarirkii fadhi kudarirkii waa lagaa helayaa dee marka la qayilo inaadeer laaban kugu dhaariye.
Markaasaan ku Aniga
Laakiin dee
Aniga way iga yaaceenoo waxaan ku nacalaa bihin ku yaalla.
Wallahi weli waa noocaas. War aniga beerkaa madowniyo waa Kudiri waxba ka sheekeynaysa.
Waa dhegeyso. Muuse waa baleo kadahay Muuse noo kii jabiyey baan ku nacalaa bihin ku
Wallaahi wuu inoo jabiyey, wallaahi wuu raggii Isaaq wuu jabiyey Muuse adhaxduu ka jabiyey isagiyo Saleebaan Gaal, Saleebaan Gaal. Ilaahay ikaara ku rida kuwa Wadankaa ka soo
Ii dhegeyso. Anu kaftankii waan helay saaka. Nimankii waxaan ku yidhi war ma Isaaq baa la dagaalanteen mise dowlad? Waxay yidhahdeen meye dowlad.
Haa, berigaanu la dagaalami Maxamed Siyaad Barre, madaarood baanu la dagaalami mise dowlad? Waxay yidhahdeen baaba dowlad baa la dagaalamaysay. Dee shalay talo dowladdii Somaliland ba ayaa soo eryateyni, ma Isaaq baa eryateen? Maya. Imakaan leef gelayaa baan ku idhi, Isaaq baan ku odhanayaa hooyadiina callaa Muuse ina jebiyey. Waaryaaraheen, hubka inoo soo hubka inoo qaybiya. Harti iyo Isaaq haystilaanba, Harti iyo Isaaq. Imankan waxaan odhan lahaa, waar niyow inaga daayay qaranka meel inoo yara dhigo. Harti iyo Isaaq haystilaana kamaan gala meesha. Aad baan idin salaam.
Oo maxaa isku dilaa markaa annaga? Ma dhulkoodaad ku haysataa dadka markaa? Ma dhulkooda, ma nin baa dhulkiisa lagu qabsadaa la yidhahdaa markaa?
May, tusaalu ka bixinaya haddee Suldaan, tusaale almacnow haddaad leedahay Isaaq baadna soo eryatay buu uga jeedaa.
Haa.
Ila maryaan odhan lahayn daa alxaasilow.
Dee inaad madaxweynihii Somaliland waxa laga dhaadhicin lahaye wadankan malihida ragga ha ku jabinin.
May, anaa mid kale kuu sheegaya. Dhulbahanta imika baab markuu ilaa cadiis iyo Garxajis ka hadlayn, waxay yidhaahdaan waar dee Dhulbahante waa Somalilander, Somalilanderna in la dilo looma baahna. Ha ugu tegina meeshooda, ha la wada hadlo. Siyaasaddaad sheegataan reeraha kalow bal ku soo dhameeya. Waa taa Laascaanoode, bal 8 bilood kusoo dhameeya. Siyaasad baan naqaanaa, siyaasad keena, cod keena, magaranaysaa, iyo kuraasida magaranaysaa la qaybsanaya iyo siyaasaddaad kaga horreeya
Ma garanayaa badi.
Su'aal baan ku weydiinaya, adaa hadalka haysta.
War hadduu Muuse siyaasad garanayo,
Bal yarkaas dhigta walaal, raalli ah. Leo Rich ma maqashaa inaad Leo Rich baa su'aal weydiinaya, baab ma weydiinaya baab maadaama abtilooye samafalaas la weydiiyey wiiga degay. New 1994 dalka markii dagaalku ka dhacay, reerkan imika haystay, haddana dalka dagaal bay geliyeen. Reerkan ma inkaar baa ku dhacday?
Iga daayo daayo, xaggayga ha ku qaadanina mayga.
Maamaag maaha, ma waa su'aal caadi ah, macni labada
Maya, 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 abtiyaashay meelaha Ilaahay kusoo hadal qaadanaya Muuse
Eeg baaba, adeer ma caayno. Eeg, labadii jeer ay qabteen dalka dagaal bay geliyeen abtiyaashaa. Maxaa markaa ay dalka mar walba u baabiyeen? Maalin jeclo ka lahayn dalka iyagu.
Waar maya, qadarka Ilaahay baa sidan u dhacaye, in dalka way jecel yihiin.
Qadar Ilaahay ma dhicin, reerka taariikh bay raadinayaan.
Ma raadinayaane, Muuse ugu xun bay doorteen oo say iska reebeen wixii habar
Meel galaad jecel wogta la iska fadhiya ma jecli. War soo dhawaada.
Marka
Waan salaamayaa Garxaysow.
Waa kii shalay hadal laga yeeshay, hadli waayey, hadalba ka soo bixi waayey. Muusow hadal dee, Muusow hadal dee, islaamihii baa u tegey. Miyaanad hadlaynba? Miyaan muxuu ku hadlaa dee hagaaga yuu yeeshee halkana oo fareen baa soo socda.
Waar xildhibaanka soo bax, xildhibaanka maxaa cusub?
Waa falku soo
Xildhibaanka.
Hore Baabulaahi, waa ku salaamaya inaad raad salaamaya.
Aad iyo aad soo dhawaada.
Mahadna, aad baan salaamaya Suldaan Mahadna.
Salaamaya xildhibaan Cabdirasaaq wanaag, soo dhawaada.
Inaad waa ku salaamayaa. Annagu baabo de shaqadayadan wadanaa, goor dhaweydna baabuur baanu kaxaysanay. Marka annagu waxaana ka sheekaynaysaan iyo qarankan iyo Sheekh Isaxaaqan iyo Gooja Caddahan iyo howlaha hadda annagu waan dhaafno, shaqo kalaan wadanaa. Inaad ere maxaa haysaano kala cusub wax nagu saabsan miya?
Maanta halkee baa gasheen jabadii buurta, xaggee gashay?
Annagu maanta meelo badan baanu ka adeeganay, adigu saddex gaadhi meelahaasaanu soo qaxaysanay. Waxa weeyaan howlaha iyagu waa isku fadhiyaan. Waxaanu u urursannaa, u diyaargaroobana caasimadda saan u geli lahayn oo gurigii mooqan u tegi lahayn.
Inaadeer, annagu wadda waanu iska kaftamaynaayo, kaftankaan waan la soconnaa howlahoo dhan, maaragtay, dhaqdhaqaaqa waan la soconnaa, kaftankaan dee iska yar wanaajisanayna. Waxaan is leenahay sareeraha qaar ha ooyine, la ooyi kari mayno.
Maya, qolyo badan oo qaylinaya baan arkay oo lahaa qaranka dhabarka laga jebiyey iyo waxbaana soo weeraray iyo Gooja Caddaana laka saaray iyo Garxajis baa ka dambeeyey iyo waxaa wax shubayaan maqlayo. Annagu shaqo kaleanu ku maqanay, waxaa war uma hayne.
War waxa idinku waa ka laandheerayseena. Waxaan ku yidhi waxaa hoosena annagaa iskaga filane. Waxaan kugu yidhi horu socda, bal u waran dee sheekada, laakiin de xagga hoosaa geline, korka ka wad korka.
Iyo yarkaadina qolyihii qaranka darajadiisa sitay, qolyihii qaranka xilkiisa hayay iyo de ninkii caaqilka ay hogaaminayay, qolyaha la weydiiyey. Waxaas annagu shaqadeedan wadanaa. Aad baan idiin salaamayna haddaan jabhadda nahay. Soo dhowaada dee ciddii nagu soo dhowaanayse, beelaha kalena waanu soo dhaweynaynaa aan soo dul fuulaynin kooxdan maryaaloolka haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan, waa ku salaamayaan. Xil baa jabhadda ka rabaa.